Maxay tahay sababta ganacsiyada qaarkood ay u helaan macaamiil tiro badan halka kuwo kalena ay ku dhibaatoonayaan iibka? Jawaabtu waxay ku jirtaa laba arrimood oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa sales, ka labaadna waa marketing. Dad badan waxay u maleeyaan inay isku mid yihiin labada shay aan soo sheegnay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay yihiin laba shaqo oo kala duwan oo wada shaqeeya si ay ama uu guuleysto ganacsigu. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa farqiga u dhexeeya sales iyo marketing, sida ay u kobciyaan ganacsiga. Soo dhawow channelkana, subscribe saar, aad mahadsan tahay. Waa maxay marketing? Hadda waxaan baranaynaa marketing muxuu yahay. Marketing baynu rabnaa inaan ogaano. Marketingku waa habka lagu soo jiito dadka. Markaa business leedahay, waa habka macaamiisha social media ku sugan, waa habka aad kusoo jiidanaysid oo ugu soo xiraysid businesskaaga weye. Waxay dadka ka dhigtaa inay ogaadaan ganacsigaaga ama badeecadaada ama adeegaaga ay bisid inay ogaadaan. Tusaale ahaan, Facebook adska ama Instagram post, TikTok videos, branding, content marketing. Intaas maxay yihiin? Waa waxaa loo yaqaano waa marketing ama digital marketing, si bulshadii ku jirtay ama ay joogtay social mediaha ganacsiga u gaarsiin lahayd, ugu soo jiidan lahayd. Dhammaan kuwani waxay ka tirsan yihiin marketingka. Ujeedada marketingku ma aha iibinta tooska ah ama inaad shay qof toos wax uga iibsid ma aha. Ujeedadu wax weeye waa in la abuuro xiiso iyo kalsooni oo businesskaagii aad ku xirto bulshada, oo bulshadu ay ogaato, ay bulshaduna ay dareento, kadib marka ay kusoo xirmaan. Halkaa waxaan ku ogaanay marka waa maxay waxa la yidhaahdo marketing. Waa maxay haddaba sales? Muxuu yahay salesku? Waa tallaabada lagu xiro iibka. Markii aad waxa weeye aad samaysay marketing, samaysay, ee bulshadii kusoo xirmatay, ee soo raacday, ee kuu timi, waa habkii markaa lagu soo xidhayo iibkii oo wax markaa loo kala iibinayo wey. Marka marketingku ku keeno qof xiiseynaya adeegaaga, sales ayaa ka dhigaya inuu noqdo macmiil. Qofka marketing ku keeno qof markaa waxa weeye daranaya alaabtii, badeecadaadii ama adeegaagii, qofkii markaa saleska ku ahaa ayaa awood u yeelanaya markaa inuu qofka wax ka iibiyo. Waayahay, farqiga u dhexeeya haddaba sales iyo marketing maxay yihiin? Marketingku waa habka aad bulshada kusoo jiidanaysa, sidaanu soo tilmaanay. Saleskuna waa qofka ku yimi in laga dhigo macmiil, oo qofka marketing ahaan loo soo jiitay ee lagu soo xiray ganacsigaaga ama adeegaaga in laga dhigo macmiil, macmiil loo bedelo weeye. Waayahay, marketingku wuxuu abuuraa baahi, oo qofkii baahi buu ku abuurayaa. Markaad tustid adeegaaga tustid, waxuu dareemayaa shayga alaabta inuu baahan yahay buu dareemayaa. Saleskuna markaa muxuu sameynayaa? Waa inuu baahida ka faa'iidaystaa oo qofkii alaabta markaa uu ka iibiyaa. Farqiga u dhexeeya markaa kaas weeye. Maxaa dhacaya marka mid maqan yahay labada qof, labada shay ama marketingka iyo saleska? Marka mid maqan yahay oo qofkii ganac businesska keliya uu leeyahay, waxa la yidhaahdo marketing keliya uu leeyahay, oo ama marketing keliya uu haysto, ama marketing haystana uu sales keliya uu joogo, maxaa ku dhici karaa? Haddii aad sales leedahay laakiin marketing la'aan tahay, waxaad heli doontaa dad yar oo aad la hadasho. Haddii aad marketing leedahayna laakiin sales la'aan tahay, waxaad heli doontaa views badan laakiin iib yar. Dad badan baa badeec markaad badeecadaadi social media dad badan ayaa daawan doona, laakiin iib ma heli doontid. Taas waa sababta ganacsiyada guulaystay ay xog u saaraan labadaba. Markaa shay markaa waa in xogga saas xog u saaraan. Sida ganacsiyada casriga ah u isticmaalaan haddaba labada shay markaa qodob ku baran doonaa. Maanta macaamiishu waqti badan waxay ku qaataan internetka, oo bulshada dhan internetka ay joogtaa. Waxay marka hore haddaba arkaan nuxurkaaga iyo xogta ay soo gudbisay ay arkayaan, kadib way ku bartaan, kadib way ku aaminaan, ugu dambeyntii way kaa iibsadaan. Taas ayaa ah sababta digital marketingku uu muhiim ugu yahay ganacsiyada maanta. Ganacsi kasta oo doonaya kobca joogtaa waa inuu isku daraa marketing wanaagsan iyo sales xooggan. Labadaas marka hadduu businessku isku darsado, oo sales wanaagsan oo goobtii u jooga oo saca uga iibinaya iyo koox firfircoon oo uga shaqeynaysa marketingka, digital marketing u qaabilsan, waxa weeye businesskaasi markaa wuxuu noqonayaa business xooggan. Waxa weeye suuqa tartanka suuqa aad iyo aad awood badan u leh. Maanta de suuqa waxaa hogaaminaya Ganacsiyada si fiican uga faa'iidaysta awoodda teknolojiyadda. Sales iyo marketingku ma aha laba wax oo tartamaya, is eryanaya maaha, waa laba awood isu dhammaystiraya. Marketingku wuxuu soo jiitaa macaamiisha, saleskuna waxa uu bedelaa macaamiisha dakhli. Macaamiilkii ku yimi ayuu waxa weeye oo marketingku kuusoo xidhay ayuu dakhli ahaan u bedelayaa oo waxa weeye wax ka iibinaya. Marka ganacsigu si saxa u adeegsado labadaba, waxa uu helaa koboc joogto ah iyo faa'iido badan. Ugu dambeyntii, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, share garey, subscribe soo saar. Aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.